Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waar iska warrama. Nabad ma sheegteen? Nabad ma sheegteen? Nabad ma sheegteen? Nabad ma sheegteen? Waa tahay, jidkaynu qaadaynaa, waddadaynu qaadaynaa. Guryahaasi horta guri kasta marka la dhisayo baashaasaa la taagaa. Guri kastoo la dhisayo taasaa la taagaa. Dabadeetana taas waa balaanki. Guryihiina waa kuwa saasay soo baxeen. Guryihii saasay soo baxeen. Guryaha waanaan hore iniigu sheegay, dhowaan baa la dhisay. Meelahaas afar guri weeyaan: kow, laba, saddex. Waa saddex guri, waa min saddex dabaq. Dee quruxdooda waa adiga arkay. Yaa wax sidaa u habaysan oo laga dhisayaas ma jiraan waddan waddamadeeni. Bal siday u habaysan yihiin, Ilaah baan kugu dhaashay, siday u habaysan yihiin bal u fiirso. Baarkinka dhulka loogu talagalay waa saddex guri, midkiiba waa intaa dhererkiisu, midkiiba waa intaa. Waxa weeyaan waa qaali loogu talagalay dadka howlgabka ah ee soo shaqaystay inay degaan ayaa loogu talagalay. Adiga arkaya guryahan kale oo dhinaca kalena dhowaan baa la dhisay, iyakana oo xaafado dadka caadigaa dega. Taate quruxda eeg. Waxaasaa injineer la yidhaahdaa, saaxiibayaal. Waxaasaa injineeristikala. Ha biyaha meel kasta, wax kasta, doogan xitaa waa lagu beeray. Greenka soo ma aragtid? Ah, waa la fidi, waa la soo iibiye, waa la goglaa. Marka nin laa u doobiyey, ma garanaysa saaxiibayaal? Nin laa u doobiyey. Waxa weeyaan guri kastaa saasuu u dhisan yahay. Dhinacana ayna kaga qaban kaa gurigaas, gurigaas dambe, gurigan waa kii hore, kaasna waa ka dambe. Sanad ka hor meeshan way bannaanay, dhul caadi ah. Bishan bisheedii malaha intaasaa la baneeyey, qaybtaasoo dhan waa la baneeyey. Waxbaa loogu talagalay koley hadhow, xaggana way bannaan tahay. Kolka waxbaa loogu talagalay mustaqbalka ama waqtiga soo socda. Kolkaa dhulka marka la samaynayo guryaha waa la kala hee baalkaa yar inuu meeshaa maruu rabaa oo dhinacaasha u gudbo, waa gudbi kari laayahay. Aya. Ka haddana ka cararay.
Bahalkaa yar, inankaa yar waa ka tuso. Waa dabagaale, waa dabagaale. Soo dhaweeye, suka. Dabagaalaha soo maaragti. Dabagaalihi xaggu tagay? U baxsaday. Dee waa yahay. Maantana maxaa ku cusub adduunyada? Yaa maantana maxaa ku cusub? Maantana maantana kaard. Xaafadahan baan iska dhex mari. Halkani waa iskuul, halkaas waa iskuul, iskuul yar weeyaan. Hadda ka horna waa inii sheegay, waa Catholic school. Ya, Catholic school weeyaan kaas. Kani waa xaafado Catholic school. Waa Catholic school makaraas ka backgroundkiisii ka kaasa lagu ciyaaraa. Hata carruurta weli hata way joogaan, weli hata carruurta way joogaan. Saacaduna waa imsadii? Masaxaada intaas. Waa tahay, xaafadaha baan dhex maraynaa. Saacadda waa imsadii? Ilaa 4ta bay joogaan ciyaalku. Maxaa ku cusub, maxaa ku cusub adduunyada maanta? Hal iyo labo wararka maanta jiray maxay ahaayeen tolow? Warniyo maanta waxba maan dhegeysan. Yaa weli dagaalkii Lubnaan shalay horta nimankii si xun baa loo galay baa la yidhi. Ilaa sideed waa laga dilay say qirteen. Saraakiil baa ku jiray, saraakiil sarsare ayaa ku jiray. Yaa marka ilaa sideed waa laga laayay. Dee iyakuna intaa waxbay dilayaano hub waaweyn oo wax haystaan maxaa kaa galay ayaa la siiyey. Nimanku niman cadow ah, Ilaahay ummadda ha ka qabto.
Waa niman cadowa. Saan bay weligood bana ahaayeen. Dee hadda chance bay heleenoo yaa taageerana way heleen, hubna way heleen, dowladna way heleen. Marka kolley kolley nimankaas waa caynkaa. Marka markii halkaa lagu soo laayay waxay yimaadeen Gaza. Gazay dee markaa la dhaceen baa la yidhi, oo dad badan ku laayeen. Marka Ilaahay aha. Hey, intaasaa warkaan maanta aan ka hayaa. Arrin kale oo ku taalo leh ayaa iyaduna jirta. Gabadhaan ku arkayay baraha bulshada aan ku arkayay oo warkeega waa wax iska dhaca, runtii waa wax iska dhaca. Gabadhu waxay ka cabanaysay in imtixaan shahaadadii loo diiday haddii aan foolxumo lagu samayn macallinkii iyo wax noocaas iyo maamulkii mid ka mid ah. Hada kolley waa shaqsi uune, dhinacii kalena warkeyga ma hayne ay muxuu loo diiday. Oo waxa la iigu diiday bay tidhi haddii gogol yacni gogol dhaaf ama inaan kula seexana camal saa umaanu kugu siin karnaa. Ha, wayna dhacdaa, wayna hee, wayna dhacdaa. Kaas u fiirso, kaa iskuulkii. Wayna dhacdaa kowdhi, wayna dhacdaa. Hadda ka hor waxaan ka daawaday meel jaamacadda Itoobiya ee Addis Ababa, macallin dhiga ayaa saasoo kale rakaato uga dhiga imtixaanka. Ya wuxuu rakaato uga dhigaa imtixaanka ardayda gabdhaha ee buundada uu siinayo ayuu ka goostaa. Qofkii wuxuu la yimiday buu ka goynayaa ilaa markaa ma siinayo. Matalan hadday 80 keento, hadduu 80 qofkii keenay, gabadhii keentay, wuxuu odhanaya uu ka goynayaa, wuxuu siinayaa 40, wuu ridayaa. Dabeetna tus bay leedahay, macallin waxaan rabaa imtixaankayga. Wuu diidaya, wuxuu odhanayaa ilaa aan kaa dhammaysto, aan kula seexdo, aan ku naaqaysto, ku siin maayo, kuu kordhin maayo, ku fix garayn maayo, can't fix buu odhanaya. Dabadeeta waxay samaysay qolooyin waxaa jira dhalinyara magaalada Addis Ababa oo yacni waxaad ula imanaysaa case baad ula imanaysaa, case baad ula imanaysaa. Marka waxay way daba kameraday daba qaadanayaan. Yaa inkastoo YouTube ku kaco wixii oo dhan ka wada masaxay, waxyaalada shaqsiga personal bay noqonaysaa inaad qof kamera daba qaadato. Dabeeto nimankii baa ka daba tegay, waxay gabadhii bay waxay u dhiibeen kameray u dhiibeen yar. Waxay yidhaahdeen waxaad ugu xidhaa ninka, la hadal, la sheekayso, sheekada u bilow. Markuu kula ku geysto meeshii uu kugu nidaam kugu dhibaataynayay, ya kamerada ugu xidh derbiga, dabeedna si aad ugu hesho wax marag fura, witness, si aad ugu hesho. Kani waa gaadhiga, gaadhigaasaa guradda Gaarigaas naga qaada qashinka. Kaas waxa weyn dadka ka shaqeeya lacagtay qaataan milyan maysid. Gaarigaasi waa gaariga qashinka naga gura magaalada. Maalinba qayb buu leeyahay. Maanta waa Khamiis, maanta shalay bay annaka ahayd, Arbacadii bay zoonka iyaga ayuu ka shaqaynayay. Dee ilaa gaballo cusaa u shaqaynayaa, xaafad walba oo ka hoos qaadaya garanaysa. Lacagtay nimankaas sameeyaan de waa shaqo culus, ma malaynaysa. Marka iga dhexdhexaya. Waka ka kalaabaya, kolba xaafad buu ka laabaya. Sheekadaan ku soo noqdee, gabadhii waxay samaysay marka kayskan Xamar ka dhacay iyo kayskaa Addis Ababa ka dhacaan isku xidhagnaa. Gabadhii waxay samaysay nimanka dhalinyarada ah ee dadka muxuu ahaa dabagala ayay de waa tala soo heshiisay. Waxay ku yidhaahdeen marka adigu maalintuu kaa dambaysa waxa adu ninkani waxba ha tusin, la sheekayso, wuxuu kaa rabaanu aragno. Wuxuu la yimid de meeshii lagu wuxuu la tegay meel waxaa jira meel magaalada Addis Ababa iyo dalka Itoobiya guryo loogu talagalay dadku waxaa isku sameeya zinada iyo qurunka. Waxa weeyaan ha nin baa naag soo kaxaysanaya, 2 saacadood buu kiraysanaya meeshii. Meelo noocaasaa jira. Meeshii buu la tegey, meeshii bay ugu xidhay, iyaduna waxay ugu xidhay bahalkii de wixii alla wuxuu rabay inuu ku sameeyo oo dhan. Halkiiba nimankiiba u dirtay. De waxaa la yidhi, saaxiib, waanu ku aragnay, macallinna ma tihid, shaydaan baa tahay. Marka de waa kaas, haddaad gabadhaa siin weydo, waxayga u samayn weydo, u hagaajin weydo imtixaankeyga, dee waad hadda ninkaas reerna wuu leeyahay, xaasna wuu leeyahay. Wixii oo dhan bay bannaanka soo dhigeen, bannaanka ayay soo dhigeen. Dee ma waxaan waagu ku beryin baa ninkii odayga waagaa ku beriyey. Baska weeyaan kani, waa baskii. Waa kan bas kale. Basaska Ottawa ka shaqeeya. Yaa saaxiibay, sheekadu halkaasay marka maraysay. Sheekadu markay halkaa maraysay, halka kale aanu tallaabana. Gawaadhida iska eeg. Haye, haddaan beerta iska dhex marna ka waran? Halkaa bannaan baan iska maraynaa, halkaa bannaan ayaan iska maraynaa, waxba waddada mari mayno. Meeshani waxaa loo baneeyey mataqaanaa beer camal la fadhiistana way tahay, la iskaga nasto, laakiin waxaa loo sameeyey, waxa loo baneeyey waa labada line ee korontada. Yaa laymankaa waaweyn oo xadhkaha korontada qaada ee iskaga gudba dhinacyada wadamada waddanka. Marka midkiiba intuu leegyahay waad arkaysaa, waa bahaladaa waaweyn, bahaladaa waaweyn. Halka ciidama degi karta de, cid lama dejin karo koronto. Bahaladaasaa mara xaqaa waaweyn ee dabka qaadaya. Markaa saaxiib, gabadhii Waxaa la yidhi, "Waryaa, dhegayso, waa ninka macalinna ma tihid, kowdh, professorna ma tihid, inkaari ku dhacday baa tahay. Waxaad yeelaysa, miyaanu ku khashifnaa mise gabadha waad u dhammayn wixiiga waad u hagaajin?" Arrintan markaa Muqdisho ka dhacday, dee iyada caddayn lama hayo, laakiin gabadha waxay sheegtay inuu ninkaas ku yidhi, "Ku siin maayo wixii aad xaqa u lahayd, shahaadadii ku siin maaye, dee wakaasee soo ciyaar." Kolkaasay tidhi, "War dee ciyaartaad sheegaysaa maxay tahay? Ma lacag baad u baahan tahay? Lacag waxaad u baahan tahay iweydii, waan ku siin." Naa lacag wax ka fiican baad haysataaye. Waa gabadh yaroo markaa dhowr iyo toban jir, 20 jira, 30 jir, 20 iyo dhowr. Gabadh hadda uun jaamacadda ka baxday. Markaa jaamacadda wax lagu sheegay dee Soomaaliya jaamacadeedu jaamacadda hagaagsan maaha. Ma aaminsaniye inay jaamacada yihiin, ma aaminsaniye, waayo qabiil kasta wuxuu furtay jaamacad. Kaana wax jaamacad la yidhaha ma aaminsaniye, ma garatay? Haddee waxaa weeye, bismillaahi raxmaani raxiim. Soomaaliga kaasaan maraynaa, kaasaan ka dhaxaynaa, dushaynu ka soo gelaynaa. Sheekadu markaa wuxuu waanu dhamaynayaa ee walaalayaal khashifin ayuu yidhi, "War khashifaadda iga daaya, waan soo dhammaynayaa gabadha." Dee iyo waayahe u dhammee. Marka gabadhii Addis Ababa saasaa lagu furdaamiyey. Gabadhii Muqdisho waxay u baahan tahay xal bay u baahan tahay in arrinteeda laga daba tago, waayo caddayn hagaagsan lama hayo, waa sheegasho, laakiin qofna wax noocaas oo kale ah baraha bulshada la iman maayo. Dabcan iyada iyo hooyadeed baa isa soo gara fadhiisatay, soo gara fadhiistay, mid walba sheegay in yacni loo diiday ilaa lagu sameeyo xumaantaas. Marka Ilaahay qofkaa Ilaahay ha toosiyo. Waa xanuun keligiina maaha, jaamacadaha adduunka iyo waxbarashooyinka adduunka oo dhan bay ka dhacdaa, min high school ilaa iyo jaamacad. Gabdhaha yaryar markay soo baxayaan arrintaas way haysataa, ilaa iyo meelaha shaqada. Meelaha shaqadana waa lagala kulmaa oo dumarka way ku cadiban yihiin runtii.